Kulan wacan daawadayaal, magacaygu waa Samaara, kuna soo dhawaada dhacdooyinka ama rikoorada weli aan la jibin ee ka dhacay kubadda cagta. Si lamida ciyaaraha kaleba, kubadda cagta waxay leedahay dhacdooyin taariikhda ama diiwaanka galay oo ay adag tahay in ay dhacaan mar kale ama la jibiyo rikooradaasa. Waxaa laga yaabaa in xilli ciyaareed walba uu dhaco rikoor cusub ama la jibiyo kuwo hore u yaalay. Inta badan waa la jibin karaa rikooradaas, laakiin waxaan idiin wadaa kuway adag tahay in la jibiyo. Lambar 1, in hal xilli ciyaareed tiro ku dhow 100 gool la dhaliyo. Waxaa kubadda cagta soo maray welina garoomada ku jira gooldhaliyaal cajiiba sida Ronaldo, Ibrahimovic, Neymar, Saalax, Lewandowski, laakiin waxaa aada u adag in la jibiyey rikoorkii gooldhalinta uu sameeyey Lionel Messi sanadkii 2012-ka, isagoo dhaliyay 91 gool hal xilli ciyaareeda. Lambar 2, tirada kaararka cas ee ciyaaryahan uu ebid qaatay. Kubadda cagta waxay yeelataa mararka qaar kuleel yar. Garsoorayaasha waxay calaamada ku bixiyaan falkay u arkaan inuu yahay mid anshax ama ka baxsan shuruucda kubadda cagta. Ma ahan wax sahlan in ciyaaryahan laga saaro kooxdiisa, balse waxaa jira ciyaaryahano aada u rabshado badan, waxaana ay muteystaan kaarar cas iyo ganaaxyo. In garoonka laga saaro ninkii lagu naaneysi jiray The Beast waa Gerard Butaya ma ahan wax lala yaabo. Waxa uu kaarka cas qaatay 46 jeer, waana ciyaaryahanka ugu kaarka cas badan taariikhda kubadda cagta. Haddii uu maankaaga kusoo dhacay Sergio Ramos, waad saxsan tahay. Waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu casaanka badan, waxaana uu qaatay 26 jeer, wayna dhici kartaa inuu kuba kala muteysto. Lambarka saddexaada, goolkii ugu dheeraa kubadda cagta. In aad gaarto shabaqa kooxda kale waa hadafka kubadda cagta, waana xamaasadda iyo dhadhanka ciyaarta. Waxaa naadir ah in goolhaye uu dhaliyo gool, waxaase kasii cajiibsan marka uu dhaliyo goolkii ugu dheeraa taariikhda kubadda cagta. Goolhaya Bokovic ayaa ka dhaliyay 96 mitir. Waxay ila tahay in rikoorkan jebintiisu ay ahaan doonto mid adag ama taagnaata sanado badan. Lambarka afraada, guushii ugu weyneed ciyaar caalami ah. Iyada oo ay jirto mahmaha dhehaysa ciyaarta waa cad iyo madow, haddana waxay ila tahay in koox looga badiyo 31-0 ma ahan cad iyo madow, ee waxaan dhihi karaa waa musiibo ku dhacday xulka qaranka American Samoa sanadkii 2001-dii, xilli isreereebka ay usoo galeen koobka adduunka 2002-dii. Ciyaaryahan lagu magacaabo RJ Thompson ayaa ka dhaliyay 13 gool. Lambarka shanaada, goolkii ugu dheeraa ee lagu dhaliyo madaxa. Waxaan muran ka taagnayn in gool lagu dhaliyo madax ay ka adag tahay in lagu dhaliyo lugta, laakiin xidiga lagu magacaabo Samuelson ayaa sanadkii 2011-kii nasiib ku helay fursadan, waxaana uu gool madax ka dhaliyey meel shabaqa u jirta 58 mitira. Shaki kama taagna in jibinta rikoorkaas ay tahay mid adag ama taagnaan doonto sannado badan. Dhacdada ugu dambeysa barnaamijka, lambarka lixaad, goolhayaha ugu goolasha badan kubadda cagta. Ka waran haddii aan ku idhaahdo goolhayahan waxa uu ka goolal badan yahay Zidane, Iniesta, Ozil, Xavi iyo magacyo kale oo kubadda cagta oo waaweyn? Rogerio Ceni waxa uu shabaqa gaaray 131 jeer, waxaana uu ahaa khabiir laadadka xorta ah. Haddaba daawade, rikoorkee is leedahay waa la jibin karaa ama ku xiiso geliyey?